Haddii qof nool uu sidaa dhulka ugu dhici lahaa, waa dhiman lahaa ama meelo badan oo halisu ka jajabi lahaa. Dhulkii o dhan ba isla gariiray markay dhacday. Haweeney geeriyootay oo jirkeedii uu diiday qabrigii lagu aasi lahaa, dhulkana laga qaadi kari waaye. Markuu ka sheekeeyey wiilka kan ee ayadu ay dhashay, waxaa la ogaaday mucjisadani meesha ay ka timid. Jirkeedii markuu isbedelo madoobaaday, la qaadi kari waaye, meesha dhibaatadan ka soo raacday kana timida ka sababsatay, markaas ayaa la ogaaday. Si aadan u noqon qofka noocaana oo meydkaada iyo jirkaada qabriga u diidin, aadan u madoobaan sida dhuxul ka daran, camalkan iska ilaali, shaqadan wanaagsanna ku dadaal, insha Allahu tacala. Ilaahay waa kuu gargaaraya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakeysan ee ku xiran channelka kan ee Badbaada Channel, kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo cashar aan dhihi karo cibradiisu aada bay weyn tahay. Waa qiso dhinac markaynu ka fiirino naxadin leh, dhinac markaynu ka fiirino la yaab leh, dhinac markaynu ka fiirino cibro qaadasho iyo cashar bixin ay ku jirto. Qisadani waxay ku tacalluqdaa haweeney geeriyootay. Qof walbaa geeriyoonayee, maxay iyadu la gaar tahay? Qof yahow, geerida aad ka cararaysid, aad ka cabsanaysid, waxaa hubaala inay maalin un kuu imaan doonto. Laakiin maxay kuugu imaanaysaa markay kuu timaado? Maadoo camal xun ku sugan baa? Maadoo dadka dulmiyaa? Maadoo Ilaahay xaqiisii ka gaabiyaa? Mase waadoo iskartoo xisaabtamay oo naftiisa xisaabiyey inta uu haysto jaaniska intaan la xisaabin? Miyaa tahay mase dhinaca kalaa tahay? Adiga un iska fiiri noloshaada hadda, xisaabay intaad istikhyaarka leedahay. Maalin istikhyaarka lagaa qaadayaa jirta oo keliya wixii aad intaad noolayd samaysay lagu soo hordhigayo, shar iyo khayr. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Haweeneyda tani markay geeriyootay, waxaa loogu yeeray haweeneydii ama haweenkii mayrayay meydka haweenka. Markay diyaariyeen oo ay kafneen ayaa waxay u yeereen ehelkii ka agdhowaa, caruurteedii iyo walaalaheed. Waxayna ku dhaheen, waa diyaarinee, sagootiya. Yacni waa dhunkanayaan, way shuminayaan, way ducaynayaan. Ilaa intaas xaalku waa caadi. Waa la soo qaaday meydkii haweeneydan. Sida xaq baa u ahba qofka dhintay uguna dul waajibay dadka nool nool, waa inay kafnaan, waa inay mayraan, waa inay ku tukadaan, waa inay aasaan. Masaajidka marka janaasadeedii la keenay, waa lagu tukaday. Kadib waxaa loo qaaday hoygeedii rasmiga ahaa, qabriga xaggiisa loo sii qaaday. Qabrigii marka la gaaray ayaa naxashkii ay saarnayd meel qabriga u dhow la dhigay, si qabriga loo hubiyo, hoos ay u galaan qabriga gudihiisa dadkii qaban lahaa, kuwo kalena qabriga qarkiisa loogu diyaariyo, siday kuwa soo qaadaya oo naxashka wada ay naxashka dushiisa meydka uga dulqaadaan. Halkaa markuu xaalku marayo baa arrini isbedeshay. Subxaan Allah, meeshii la dhigay haweeneydan janaasadeeda waa laga qaadi kari waaye. Nag dadkii joogoo dhan waa layskugu tegay. Qabriga gudihiisana waxaa ku jira wiilkeedii curadka ahaa iyo walaalkeed. Sheekhanu wuxuu taagan yahay qabriga madaxiisa iyo dhinaca qiblada oo loo jeedinayo, si uu ugu soxo si ay u dhigayaan meydka kan. Markii la qaadi kari waayey ayaa sheikhii loogu yeeray. Labadii gudaha ku jiray waxay leeyihiin, maxaa idinku dhacay? Maa soo dhiibtaan meydka? Iyaguna dooni mayaan in ay arrin ay dadku ka naxaan inay tilmaamaane, wax yar ayaa naxanimaya, u kaadiya aan toosine bay leeyihiin. Haweeneydan waa la qaadi kari waaye, nag meeshiiba ku dhegtayba, jirkeedii baa qabriga diidanba. Subxaanaka yaa rabbi. Sheikhii iyo dadkii kale iyo qof walba wuxuu qur-aan yaqaanay ayaa la akhriyey si Ilaahay arrintaani u asturo oo Ilaahay ugu fududay. Ilaahay qudradiis markii dambe waa lasoo qaad, kaanamaa wax meel ku dhegana geed lasoo rujiyo kale. Janaasadii waxaa loo dhiibay kuwii iilka joogay oo walaalkeed iyo wiilkeedii curadka ahaa. Saa markii loogu dhiibay oo gacantooda ay gashay, iyagu ay yacni dhigi rabaan budka, oo wiilkana cagihii ugu dambeeyey uu sii hayo, way ka fakatay haweeneyd. Meydkaa ka fakatay, dhulku ku dhacay. Qof walbana waa maqlay. Haddii qof nool uu sidaa dhulku ugu dhici lahaa, waa dhiman lahaa ama meelo badan oo halisu ka jajabi lahaa. Dhulkii o dhan ba isla gariiray markay dhacday.
Dadkii bannaanka joogaa ku soo qayliyey kuwii gudaha ku jira oo yidhi, maxaad meydka u tuurtay? Markaasay dhaheen, wallaahi wax naga tambatay maana tuurin ayaanu aragnay. Yacni aan culayskeedii antuu naga tambatay annaga hadduusan nagu dul habsanoo na jajabin meydkan ayaa nasiib leena. Kadib iilkay dhigeen. Markay iilka dhigeen ayaa wuxuu damcay wiilkeedii inuu wejiga meydka ka faydo oo markii ugu dambeyso jaanis intaa ciidda lagu gadin uu hooyad isagoo tiyuu shumiyo. Mase xaalku waa xaal kale. Wuxuu arkay hooyadii inay isbedeshay, weliba uu arkaya haddana wejigiibaa wuxuu noqday dhuxul. Wuu yaabay, wuu ishayn kari waaye. Bartii isagoo ku jiro cabaad iyo oohin furtay, xoogna qabriga waa uga soo baxay, isagoo dadka dhex tilaabayo, dhex marayo, bannaanka u cararay. Dadkiibaa markaa ciidda ku gediyey. Sheekhii baa ka daba orday. Marka, maxaa aragtay? Maxaa kugu dhacay wiilkaygiiyow? Sheekhow hay soo dhowaan buu yidhi, waxba kuu sheegi maye. Qofkaan aasaynay hooyaday maahan, hooyaday maahan, hooyaday maahan. Waa laiskugu yimid mooyaane hadal kale waa laga waayay. Maxaa dhacay baa liyi. Hooyaday wuxuu yidhi, markaynu sagootinaynay oo aan soo qaadanay guriga ka soo qaadanay, siday ahayd markay noolayd ayay ahayd, oo ah hooyaday oo cad oo qofka caadigaa jirkiisa wata. Laakiin markaan hadda iil ka dhignay ma ahan qofkaan aqaanay, qolof dhuxuleed ayay u ekaatay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Dadkii oo dhan waa yaabeen, midba meel buu u cararay isagoo dhahaya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meesha waa laga soo kala tegay, wiilkiina wax kale inuu sheego waa laga waayay. Waa dambe oo muddo aan sidaa u badnayn baa wiilkii wuxuu la kulmay sheekhii. Sheekhii baa wuxuu weydiiyey, maxaad aragtay maanta janaasadii aaskeedii waxaa laga joogaa muddee? Wuxuu yidhi sheekhu, maalintii la aasa laga bilaabay hooyadee waanu soo xajiyey, waanu soo cumraystay, sadaqa tiro badan baanu bixiyey, Ilaahayna waxaan ka bariyey inuu xaaladeeda xaalad wanaagsan ka yeelo. Hase yeeshee wuxuu yidhi, dhib kale oo aan hooyaday ku ogahay ma jiro oo aan ka ahaynaysa salaada tukan jirin. Salaada ma tukan jirin hooyaday, weligeedna maysa tukan, da'bayna gaartay. Halkaasaa dhibaatadu ka raacday. Salaad way salaad. Aniga buu yidhi ma tukan jirin, laakiin maalintaa laga bilaabay ee aan mucjisada hooyaday ku arkay salaadaan bilaabay, Ilaahay hadda waa wadaa iyo cibaadadii. Waayo waxaan arkay arrin halis. Ilaahay wax badan ayuu na tusay, laakiin inteena badan kumaana tusaale qaadan. Salaadaas aan sahlanayno, wallaahi waa waxa ugu horeeya lagaa xisaabaya. Hadday xumaato iska daa, waa ma tukan jirin. Haddii tee aad tukan jirta ee xumaato oo aan saxnayn, camal kale oo kuu saxnaanaya ma jiro oo miisaankaba la saarayay kafadaba. Salaad, salaad, salaad. Wax kaleba aad ku gaboodfashid oo aad ka gaabisidee, salaad, salaad qofyow waa xiriirkaad Ilaahay lalahay. Haddaad salaad tukan, macnaheeda Ilaahay xiriirkiisii baad jartay, Ilaahay ducadiisii baad ka tagtay iyo cibaadadiisii. Waayo salaad wey. Haweeneydaasaa waxaa ka dhigay oo qabriga oo fiirso, qabrigan jirkeeda uu diido meydka waa salaad la'aantaas. Wuxuu Ilaahay ku tusayaa inta nool nool oo ubadkeeda ka mid ah oo aan tukanayn. Markay la aasay xaalkeedu waa Ilaahay baa og, laakiin wuxuu Ilaahay ku tusayaa inta nool nool salaad la'aantu waa mugdi. Waayo Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabadiisa ku yidhi, waxaa imaan doona dad walaalahay ah oo aan garanayo. Markaasay dhaheen, Rasuulka Ilaahayo, oo annagu walaalaha ma nihin miya? Annagaba ku gargaarno, ku garab istaagnay. Maya, adinku waxaad tihiin saxaabadayda. Walaalahay waxa weeye aakhiru zamanka dad imaanaya oo mu'miniin oo aniga i rumaysan, oo inay arkaan maalkooda iyo wax kastoo jecel yihiin ku bedelanaya. Markaas waxay dhaheen, Rasuulka Ilaahay, oo see ku garanaysaa kuwaas aakhiru zamanka imaanaya maba la kulmay? Markaasaa Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, waxaan ku garanayaa salaadoodii iyo weesadoodii. Qofkan tukan oo aan weysaysan Rasuulka Ilaahay waa ka fogaya, mana garanayo. Abujahal, Abulahab, Qaaruun, Haamaan, Fircawn, ummadaasu ku daba faylaya. Saa darteed axaadiista qaar waxay lagu soo wariyey nimankaasi ahlunaarka ah ee Abujahal iyo Abulahab iyo Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo Umay ibna Khalaf iyo in qofka taariku salaaha faylkooda la gelin doono qiyaamaha. Marka qofka mu'minka marka qiyaamo la keeno, siduu Rasuulka Ilaahay kugu garanaya waxa weeye, haddaadan horey u arkin Rasuulka Ilaahay oo aad la kulmin, dadkeenan dambe Rasuulka Ilaahay gadaashiisa yimaaday wuxuu nagu garanayaa Oo nagu soo dhaweynaya waxa weye meelahan ka weysaysan jiray. Wejigiibaa cad, qacmihii la dhaqayaa cad, lugihiibaa cad, madaxiiba macnaa nuuraya. Nuurkaa ku hagaya marka waa salaada haddaad tukanaysid iyo weysada. See oga tegay marka? Muwaadan ka cabsan Ilaahay qabriga uu mugdi kaaga yeelo oo Ilaahay nolosha ciriiri maada ka cabsanin kaaga yeelo ciriiri? Maxaa salaada u tukan la'aday? Limaada maxaa u tukan la'adahay? Ma lacag iyo canshuur baa lagaa goosanaya? Ma cudur baa kugu habsanaya? Ma waqti badan bay kaa qaadanaysaa? Tan ugu badan waa 10 daqiiqo. Ma shantaas adiga danta kugu jirtaad kari weyd? Adigaa caafimaad qaba, gabar yahay, wiil yahay, hooyo yahay, aabbayo, dhalinyaro yahay, tukada. Ilaahay dhammaanteen hana asture. Haweeney geeriyootay oo jirkeedii uu diiday qabrigii lagu aasi lahaa, dhulkana laga qaadi kari waaye. Markuu ka sheekeeyey wiilka kan ee ayadu ay dhashay, waxaa la ogaaday mucjisadani meesha ay ka timid. Jirkeedii markuu isbedelo madoobaaday, la qaadi kari waaye, meesha dhibaatadan ka soo raacday kana timida ka sababsatay, markaas ayaa la ogaaday. Si aadan u noqon qofka noocaana oo meydkaada iyo jirkaada qabriga u diidin, aadan u madoobaan sida dhuxul ka daran, camalkan iska ilaali, shaqadan wanaagsanna ku dadaal insha Allahu tacaala. Salaad Ilaahay waa kuu gargaaraya. Horey u socda, Rabbiga ha idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.